Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir, wiilasha iyo agaasimahaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa xaafadayda Horseed, waad u joogtaan oo waxaa da'aya roob, roob inoo soo socda, gugii baa la sugayaa. Alxamdu, waa nimco Ilaahay inoo keenay. Waxaan u sheegayaa dadka qashinada ee meelaha cayiman oo aan fuustooyinka oo loo lagu cayimay waa inay fuustooyinka qaataan. Waxa weye fuustooyinkana qashinka ku shubaan. Waxa weeye iyaan dhoweyd waa tii la wada fiiqay nadaafadii, maxay ahayd, magaalada, xaafadahoo dhana wada fiiqeen, xalay dhalay laga dhigay nadaafadii, maasha Allah, hadda fiican tahay. Annagu waxaan leeyahay xaafadda Horseed ciddii toga geysa oo aan aragno inay toga u wadana, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciya. Waxa weeye qashin ciddii wadana oo aan aragnana inay fiiq sii wadana, tallaabaanu ka qaadaynaa. Dadka caadaystay inay qashinada bannaanada dhigaan ama dadka luuqyadooda dhigaanna, waxa weeye Ilaahay baa u jeeda. Annagu uma jeedna, laakiinse Rabbi baa u jeeda. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Waxaan leenahay qashinada guryihiina daaqadaha yaalla oo aan aragnayna, annagu inaga fiiqi mayne, ininku qashinka iska gura oo daaqadihiina fiiriya oo waxa qashin yaalla luuqiina, luuqyadiina qashinada iska gura. Annagu luuq idiin soo guri mayne, qashinna inaga guri mayne. Waxaan leenahay qashinku intuu kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jira. Tan kalena waxaan u sheegayaa dadka caadaystay oo biyaha ku qubaya wadooyinka, waxa weeye tallaaba iyagana laga qaadayaa. Fayadhowr baa jira, fayadhowrkaasaan ugu yeeraynaa, waa la ganaaxaya. Haddaba waa inii sheegnay, wacyigelin baan iniigu sheegnay. Waxa weye roobabow baa soo socda, qashinka ha layska ilaaliyo. Isbuucii dhiweyd oo hore kii ka horeeyey waa tii ololo la galay, waa tii qashinka la guray. Xalay dhalay weeye magaaladu, nadiifad nadaafad weeye. Dadka daaqadahooduna qashinada inay iska guraan. Waxaan leenahay dad yahow, waad caadaysateen inaad qashinada qof islaama gurigiisa ku daadisaane, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Oo waxa weeye wada dhigta fuustooyin. Fuustooyinkii waa la wada dhigtay, dadkii waa dhigteen. Aniga xaafadayda, maadaama anigu aan gobolka Nugaal ee Garowe joogo oo aan guddoomiye yahay, waxaa magaaladu waa isku mid, xaafaduhuna waa isku mid. Waxaan leenahay qashinka ha layska qaado oo daaqadihiina qashinada buuxana iska ilaaliya. Haddaa qashin iska qaadaysaan, fuustada isaga gura, daryeel deegaana u taga. Waxa weeyana qashinkii ciddaan aragno, haddaanu guddiyada xaafadaha nahay, tallaabo sharci aan inaga qaadaynaa. Fayadhowrkana waanu u sheegaynaa, fayadhowrkana waanu soo kaxaynaynaa, ganaax baanu leenahay. 24 sac waa soconaynaa, meelaha biyaha lagu daadiyana waa arkaynaa. Ciddii wax naga maqli weydana dee fayadhowr baan u yeeraynaa, waxaan leenahay ganaax. Marka waxaan leenahay ha layska ilaaliyo oo roobabkii baa soo socday, qashinada iska ururiya oo luuqyadiina iska ururiya oo iska fiiqa. War Ilaahayna ka baqa. War dadka islaama qashinada aad u geyseen dib uga noqda. War hoy, xag Ilaahay u sii jeesta. War Ilaahay baa inii jeeda. Haddaan leedihiin qof iniima jeedo, Allah baa inii jeeda. Qashinada iyo waxaan arko daaqadihiina yaalla, war ha la iska ururiyo. Wabilaahi towfiiq.